Waxaan ugu bishaarinaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed inaanu idin sameynay qiimo dhimis ama discount 30%.
Xarunta Bilaal Medical Burco oo ah xarun caafimaad oo bixisa adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, ayna ka howlgalaan shaqaale aqoon sare u leh adeega caafimaad, ayaa bulshada gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda ugu bushaaraysay inay u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 30% ah. Waxaana ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xarunta Bilaal Medical Burco Doctor Maxamed Faarax Saaxil oo qaabilsan xanuunada ku dhaca maqaarka, Doctor Xirsi Daahir oo qaabilsan xanuunada ku dhaca cunaha, dhegaha iyo sanka, Doctor Mukhtaar Faarax oo qaabilsan xanuunada neerfaha, iyo weliba Doctor Ibraahim Isxaaq oo ah dhakhtarka ilkaha ee sida joogtada uga howlgala xarunta Bilaal Medical Burco, kaas oo qaabilsan xidhista ilkaha, saarista ilkaha, baktiinta ilkaha, buuxintooda iyo weliba cillad kasta oo ku dhacda ilkaha. Waxaana halkaasi ka hadlay oo bulshada u faahfaahiyey qiimo dhimistay u sameeyeen Cabdikhaaliq Maxamed oo ah howlwadeennada Bilaal Medical Burco iyo Doctor Maxamed Faarax Saaxil oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Bilaal Medical Burco.
Haddaanu nahay bahweynta Bilaal Medical Burco, waxaan ugu bishaarinaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed inaanu idin sameynay qiimo dhimis ama discount 30%, sida kaararhka, shaybaadhada iyo dawadaba, taasoo nala ka bartay bil kasta oo Ramadaan bilato ama soo gasho in aanu dadweynaha reer Burco u sameyno qiimo dhimis. Haddaba dhakhaatiirta joogta waxaa ka mid ah dhakhtarka cunaha iyo dhegaha iyo sanka, Doctor Xirsi Daahir, dhakhtarka maqaarka, Doctor Maxamed Faarax Saaxil, dhakhtarka neerfaha iyo cudurrada guud, Doctor Mukhtaar Faarax, Doctor Mukhtaar Faarax, iyo weliba dhakhtarka dentalka ama ilkaha sida loo yaqaano ee Doctor Ibrahim. Doctor Ibrahim ilkaha ayuu sifeeyaa, caddeeyaa, weliba xidhaa. Dadweynaha reer Burco, mar labaad iyo mar saddexaadba, haddaanu nahay bahweynta Bilaal Medical Burco, waxaanu ugu bushaareyneynaa in ay ka faa'iideystaan qiimo dhimista 30%-ka. Waxaanay soconaysaa qiimo dhimistu muddo kooban oo bisha barakeysan ee Ramadaan ayay soconaysaa. Markaa fadlan waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Walaalayaal, anagoo ah dhakhaatiirta fadhiista xarunta Bilaal ee ka howlgala, khaasatan aniga Doctor Maxamed Faarax Janno Gale, daaweeye cudurrada maqaarka, xasaasiyadda, allergigada wax la xidhiidha iyo VDRL oo kale, venereal disease oo kale, waxaanu dhammaan ugu baaqaynaa, maadaama bishii barakaysneyd ee Ramadaan ay soo gashay oo laga yaabo inay beritolo kow noqonayso, in aanu dadka 30% baaritaan bilaasha u samaynayno, hadday xagga kaadhiska tahay, hadday tahay xagga shaybaarhka, dawooyinkana insha Allahu tacaala biidni kariim ayadana discount fiican loo samayn doono ilaa 10% munaasabadda bisha Ramadaan awgeed. Bilii horena saasaan samayn jirnay. Insha Allahu tacaala biidni kariim, iyadoo dumarka bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeya soo socdaan bishii ciidda oo aanu bulshada aada uga daweyno xanuunadan Burco aadka ugu badan, haaraha, finanka wejiyada, xanuunka loo yaqaano kale oo psoriasiska, mararka qaarkood aad ku arkayso dad ka yimaada IDP-yada oo kale, scabieska oo ka jira. Marka dadweynaha gobolka Togdheer degan iyo nawaaxigeeda waxaan ugu baaqaynaa in xarunta Bilaal ay idiin samaysay guud ahaan discount 30% ah kaarka dhakhaatiirta iyo shaybaarka munaasabadda bisha Ramadaan awgeed. Marka arrinta discountka aan u samaynay bisha Ramadaan oo dhan saasay ku soconaysaa, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaynaa, bulshadana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco. Dee saasaan ugu ballan qaadayna insha Allahu tacaala biidni kariim. Soo dhowaada.
Cabdiwaaxid Beeldaashe, Horn Cable TV, Burco.